Dhalinyaradii aqoon-yahanka degmada Axmed Dhagax ayaa habeenkii xalaha waxay munaasabad soo dhaweyn ah ugu sameeyeen degmadaasi mas'uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye tana soo magacaabay degmada Axmed Dhagax. Aqoon-yahankan iyo dhalinyarada munaasabada soo qabanqaabiyey ayaa waxa ay halkaasi uga hambaliyeeyeen mas'uuliyiintaasi oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha, ku-xigeenka iyo xoghayaha degmada Axmed Dhagax xisbiga Kulmiye. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha munaasabadaasi.
Waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, Saara Cali. Waxaan salaamayaa Xaliime Cawiil, xogayaha. Waxaan salaamayaa dhammaan dadkoo dhan. Waxaan leeyahay aad baa u salaamantiin. Mikrofoonnadan waan ku cusub, weligay aad uma hadlo. Aadna waan idiin salaamay. Waxaan leeyahay xaafadda waa Kulmiye, horena Kulmiye u ahayd. Waxaanu leenahay Kulmiyeynu nahay, Kulmiyeynu kulligeen, Kulmiyeynu nahay.
Xasan Diiriye oo ku magac dheer Bigille. Waxaan halkaa ka sheegayaa doorashadii hore ee madaxweynuhu ku soo baxay degmada Gumburaha, haddii la idhaha raggii ama kow ka ahaa ee aad iyo aada ugu ololeeyey ee Ilaahayna ka aqbalee ku soo saaray baanu ka mid ahayn gobolka Hawd iyo Gumburaha. Axmed Dhagaxna dushay ka wada haysataa. Kolkay Axmed Dhagax leedihiin, dee cidda la tilmaamayo waa la garanayaa, ama dusha ha joogeen, gobolka ha joogeen, ama degmooyinka ha joogeen, ama waa la garanayaa.
Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa, anigoo kala qaadahayn, dhammaan madaxda xusbiga Kulmiye intay nagala joogta caawa madashan quruxda badan le, iyagana salaanta islaamkaan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa habeen farxad leh, waa habeen annaga farxad iyo maamuus iyo sharaf noo ah haddaan nahay dhalinyarta xaafadda Axmed Dhagax. Run ahaantii, haddaynu nahay dhalinyarta xaafadda Axmed Dhagax, anigu gaar ahaan dhinaca dhalinyarta ayaan ka soo jeedaa. Dhalinyartu roolka ay dalka ku leeyihiin waxa weeyaan iyaga ayaa wax bedela, iyaga ayaa waxna bedelaa, lagana sugaa cod iyo awood iyo karti. Haddaynu nahay dhalinyarta xaafadda Axmed Dhagax, waxaynu u baahannahay oo aynu doonaynaa inaynu ahaano dadkii la yaqaanay ee xisbiga Kulmiya waqtiyadii ololaha adkaa iyo howlaha adag uu soo maray garab istaagay ee dhiigooda u shubay.
Waxaan runtii caawa aynu xafladdan isugu nimi ay daaran tahay dhallinyarada heer qaran iyo heer degmada Axmed Dhagaxbale ee dhowaan la magacaabay inaynu soo dhaweyno. Runtii xubnaha la magacaabay intaan xisbigaa Kulmiye aynu soo ahayn, aynu soo shaqaynaynay, waa dadkii xaq u lahaa in la magacaabo.
Iyadoo gunaanadkiina ay hadalka soo xidheen isagana dambeeyeen gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax ee xisbiga Kulmiye, ku-xigeenkiisa iyo madaxa wacyigelinta degmadaasi.
Waxaan leeyahay waan soo dhawaynayaa hablahan iyo inamadaba, waan soo dhawaynayaa. Khaasatan inamadan waxay ahayd inamadii nala shaqayn jiray ee waktigii aada iyo aada u quruxda badnaa ee maxaa leeyahay xusbiga Kulmiye la soo saaray madaxweyneyaasha, inamadii nala joogay weeyaan.
Marka ugu horeysa waxaan halka ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, Wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan halkan kaloo ka salaamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee labaad ee xisbiga, Axmed Cabdi Xuseen, Axmed Cabdidheere, iyo dhammaan hoggaanka xisbiga Kulmiye oo aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad salaamayaa marti sharaftan qiimaha leh ee sida quruxda badan uga soo qayb gashay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican aad noo soo ajiibteen codsigii aan idiin dirnay ee dhallinyarada degmada Axmed Dhagax ay idiin direen, ay nagu maamuusayeen munaasibadan quruxda badan. Aad iyo aad baan idiga mahad celinayaa. Hadal badan anu halkan ka odhan maayo, kelmaddii mahadcelinta ayuumaan doorkeeda qaadanayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantiin maad leeyahay dhammaantiin. Waxaan halkan kaloo aada uga mahad celinayaa haweenweynaha xisbiga Kulmiye oo ay xubno doori halkan inagala joogaan, oo aan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan ee sharafta leh ee aada noo karaamayseen.
Waxaan ilaabay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, Cabdiraxmaan Hadhiye, oo doorkiisa lahaa magacaabitaanka xubnaha iyaga. Waxaan doonayaa oon idiga codsanayaa inaad si sharaf leh noola shaqaysaan hadduu Ilaahay dhahdo. Waxaan geli doonaa wakhtigii doorashada oo muddo yaroo gaaban inooga hadhay oo sanadii oo diyaargarowgeeda lagu jiro. Waxaan sharaxan guddoomiyihii xisbiga ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idiga codsanaa mar labaad inaad nala dhistaan.